Sacabtuye sow idaacadiyo TV-ga Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn buuxaano ayaa.
Iminkii haatanna waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda oon galabta ku eegi doono shirkii ay dhowaan yeesheen musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya madaxtinimada dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeenan galabta waxaa igala qeyb qaadan doona gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee Soomaaliya, Mudane Cali Baaba oo ku nool dalka UK. Mudane, waxaad kusoo dhawaataa Radio Soomaali Weyn.
Aan waa ku dhowahay.
Waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga quruxda badan eed na siisay. Sidaynu ognahay, aan hordhaca barnaamijka ku sheegay, barnaamijkeenan maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa shirka ay dhowaan yeesheen xisbiyada musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Bismillaah, marka ugu horeysa waa idin salaama adiga iyo mas-uuliyiinta raadiyo oo Soomaali Weyn iyo inta dhegaysanaysaba. Waa wax caadi ah waaye oo sunnada ka mid ah in mataqaanaa markii la gaaro xilligan oo kale in dadka raba iyo dadka ku fadhiya kursiga intaba inay loolamaan oo shirar badan la qabto oo iska soo horjeeda oo yacni nin walba uu wax ku doonayo inay dhacaan ama la qabto. Waa wax caadi ah oo ka mid ah nolosha siyaasadda ka mid ah waaye.
Gudoomiye, ugu horeyn haddii aan su-aasheeda ugu horeysa aan ku weydiiyo, waxay ku saabsan tahay sideed u aragtaa shirkii dhowaan ay yeesheen musharaxiinta mucaaradka ay ku yeesheen Soomaaliya?
Bismillaah, aad iyo aad aad mahadsan tihiin adiga iyo mas-uuliyiinta raadiyo Soomaali Weyn iyo inta dhegaysanaysa guddigiin, waa idin wada salaamay. Salaan kadib, runtii waa wax caadi ah oo ka mid ah waaye sunnada siyaasadda ka mid ah waaye markii la gaaro xilligan oo kale cidda kursiga ku fadhisa iyo cidda danaynaysaba in ay sameeyaan shirar iska soo horjeeda, nin walba yacni sidii uu wax ku heli lahaa uu yacni qabanqaabadeedii iyo mataqaanaa falkeedii galo. Waa wax caadi ah oo dabiici ah waaye. Wax weyn oo yacni hadda adduunyado dhan bay ka dhacdaa yacni kambeenka ololaha xilligan oo kale markii la gaaro cidda wax rabta iyo cidda ku fadhisaba in ay yacni kambeyn sameeyaan oo nin walba yacni dhoolatuskiisa siyaasadeed inuu la soo baxo banaanka. Waa wax caadi ah oo natural ah waaye.
Waad mahadsan tahay. Waxaynu ognahay, guddoomiye, musharaxiinta shalay waxay ku ahaayeen siyaasadda, xagga siyaasadda col bay ku ahaayeen. Maxaa keenay inay hadda ay ku heshiiyaan amba ay ku midoobaan doorashadan hadda soo socota?
Runtii siyaasiyiinta shalay markii ay iska soo horjeedeen qaarkood baa waxay ahaayeen mas-uuliyiin soomaan, balse hadda waxaa isu keenay dan iyaga ka wada siman yihiin oo ah in ay doorasho galaan ayaa isu keentay. Maahee isku hadafna maahan, isku ujeedana maahan, laakiin waxaa isu keenay in ninka kursiga ku fadhiyo say ula loolamaan mataqaana ayaa isu keentay mooye. Haddaba yani isku hadaf iyo isku aragti iyo isku qaab uma socdaan.
Maadaama hadafkooda iyo isku mowqifkoodu aanay isla soconin, sidee bay markaa u wada gelaysaa amba ay u wada hana qaadaysaa inay wada shaqayn ay ku yeeshaan amba ay loolan adag ay kala hor imaadaan madaxda hadda dalka xukunta?
Qodobka keliya ay ku midaysan yihiin ayaa ah in ay yani kaga soo horjeestaan qolada hadda kursiga ku fadhisa siday aga qaadi lahaayeen. Midaas ayaa ah qodobka ay ku midaysan yihiin oo hoosta aga xariiqan, waa qodobkaasi. Waana ku midaysan yihiin.
Waa tahay. Waxaynu ognahay in ay go'aamo ka soo saareen shirkii ay yeesheen madaxda mucaaradka ee Soomaaliya. Go'aamada amba qodobada waxaa ka mid ahaa, qodobada ay soo saareen musharaxiinta waxaa ka mid ahaa in la kala diro guddidii doorashooyinka ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Maxay kula tahay sababtaas?
Horta wax cusub ma ahan guddi lasoo magacaabay oo la kala diraayo ama mataqaanaa dhaliil laga keenayo, wax cusub ma ahan. Shalay Farmaajo markuu ahaa musharaxa uu ahaa, isaga iyo qolooyinkii kale ee musharaxiinta ahaa, sidaasoo kale ayay guddigii Xasan Sheekh uu soo magacaabay ay iga soo horjeesteen. Kadibna Xasan wuxuu sameeyey flexibility, guddigii waa uu kala diray, guddi cusub ayuu magacaabay si yacni geedi socodka doorashada ay usii socoto saana u sameeyey. Marka wax weyn maahan, yani guddiga waa laga caban karaa, balse waxaa laga rabaa madaxweynaha hadda talada haya in uu u dhega nuglaado si ay u dhacdo doorasho la wada ogol yahay. Si u dhacdo waa arrin muhiim ah, sababtoo ah haddii kale waxay noqonaysaa Farmaajo inuu isaga noqdo yani referiigii ama arbitrihii, yani inuu noqdo qolooyin, yani labada koox oo dheeraysane inuu isaga keensado, yani taasi macquul ma ahan.
Ma laga yaabaa haddii Axmed, ma laga yaabaa haddii guddoomiye aan kaa dhex gala hadalkaaga adiga kuwatee, haddii ay dhacdo in doorashada guddidan la kala diro, in doorashada Soomaaliyana ay dib uga dhacdo, maadaamaynu ognahay wakhtiga u hadhay in ay kooban tahay oo tan guddidan la aasaasay ee doorashooyinkuba ay sikadiisa ay hadda ku yimaadeen?
Waxaa loo baahan yahay horta guddiga ma wada dhama weli. Puntland iyo Jubbaland weli ma ayan keenin. Teeda kale, guddiga haddii mar cabasho ka timid, waxaa meesha yani muuqata in ay jirto cabsi iyo ma taqaannaa welwel laga qabo guddiga lasoo magacaabay. Sida hadallada ay u dhigeen musharaxiinta oo aan maqlayna, waxaa ka mid ah baa guddigii saraakiil ka mid ah ciidamadii nabad sugidda iyo qolooyin yani ka shaqeeyay madaxtooyada, sida ay ayaga ku andacoonayaan qolooyinkan musharaxiinta ah, sida ay sheegeen. Yani haddii taasi ay dhab tahay, yani waxa waye guddigaasi ma ahan guddi feer ah oo dhexdhexaada ma noqon karo. Xataa haddii ayan ahayn, mar haddii guddigii qolooyinkii kale yani ay ka biyo diideen, waxaa wanaagsan in yani wax weyn ma ahan guddi la magacaabo maalmo iyo usbuuc iyo haddii lagu darana dhib male, in guddigii si loo helo hanaan wada ogol ah, si loo helo waxaa wanaagsan in tanaasul yimaado, guddi la wada ogol yahay meesha ay timaado, sidii yani 2016kiiba uu u sameeyey Xasan Sheekh in la sameeyo. Aniga taasaa ii muuqato.
Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ahaa in guddidii ay musharaxiinta uga qaybgeli doonta Somaliland ay uu soo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, in haddana iyagana guddigooda la kala diro oo ay dib guddoomiyaha ay ugu noqdaan Cabdi Xaashi. Waxaynu ognahay sanadkii hore, sanadadii hore ee uu ahaa madaxweynaha uu ahaan jiray Xasan Sheekh Maxamuud uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, inuu soo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii wakhtiga haystee Maxamed Cumar Carte Qaalib musharaxiinta u tartami doonta Somaliland. Maxaa keenay markaa in qolada qudhigaa iyagana la kala diro?
Mar haddii cabasho timid, guddoomiyihii aqalka sare yani shalay ma jirin aqalka sare yani markaasi Xasan sidaa sameeyey soo maheen. Guddigaasi markaasi waxay ogolaayeen ayaa ahayd in ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu soo magacaabo, iyagaa ogolaaday. Balse hadda waxay leeyihiin odayga aqalka sare isagaa looga wakiil ah ayay ku andacoonayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland.
Difrine u dhexeeya mar haddii uu ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Cumar Carte Qaaliba uu soo magacaabay, inuu Mahdi Guuleedna uu soo magacaabo, faqriga ku jiraa maxay tahay?
Waxa farqiga ku jira waxa waaye, Mahdi waxaa laga urinayaa yani hadaladii uu ku hadlay ayaa diidaya qaanuunkana, qaanuunna ma ahan. Mar haddii Mahdi uu dhahay wareegii koowaad ayaan ku qaadaynaa doorashada, sidii bay sidii doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo ka dhacday oo kale, wareegga koowaada lagu kala baxaa, iyadoo la og yahay doorasho aysan ka dhicin Baydhabo, hal musharax keliya oo meesha joogay, ninkii la tartamaya lasoo afduway. Hadalkaas ayaa waxa uu yahay hadal aad yani dhaawac u ah.
Waa garanay.
Hadalka Mahdi waa hadal dhaawaca oo wax dhaawacayo waaye.
Ma laga yaabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqbasho go'aamada ka soo baxay shirkaas ay qabsadeen musharaxiinta mucaaradka, amba ay kala dirto guddidii doorashooyinka ay soo magacaabay ra'iisul wasaare Roble?
Aniga iima muuqato Farmaajo inuu aqbalayo oo kala dirayo guddigan, iima muuqato, sababtoo ah Farmaajo dugsiga oo wax ku bartay waa dugsiga Abiy Axmed iyo Isayasa. Marka iima muuqato inuu aqbali doono.
Waa tahay. Siday kula tahay hadalkii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yidhi?
Cumar Filish wuxuu iclaamiyey dagaal. Dagaalkii uu iclaamiyeyna maanta waxaan ka aragnay gobolka Gedo in maanta laga banaanbaxay oo lagu ayiday hadalkii Cumar Filish oo ahaa kicinta iyo ma taqaannaa iclaaminta dagaal.
Nacam, sidee markaa ma waxaad leedahay hadalka uu Cumar Finish yidhi wuxuu iclaamiyey dagaal sokeeye ayuu iclaaminayaa baad leedahay?
Cumar Filish hadalka uu ku hadlay ma ahayn hadal qof mas'uul ah uu ku hadla, ma ahan hadal qof wax garta uu ku hadlana ma ahayn. Cumar Filish waxa uu dib ugu noqday wixii uu ahaan jiray ayuu dib ugu noqday, wuxuuna iclaamiyey dagaal sokeeye. Maantana gobolka Gedo degmooyinkiisa oo dhan baa yani laga taageeray. Taas waxay tusaale u tahay hadalkaasi hadal kicin ah oo abaabul dagaal ah.
Haddii uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku adkaysto go-aankiisii ahaa sida uu rabay uu u dhacdo doorashada federaal dowladda federaalka ee Soomaaliya, ma laga yaabaa in sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradku iyaga qudhigoodu ay dowlad iyaguna gaara ku dhawaaqi doonaan? Maxaa cawaaqibe uga iman kara Soomaaliya?
Waxa ka imaanaya oo wax hadda Etoobiya ka socdo ayaa ka dhalan karta. Tigreega waa tii ay diideen, sooma ahayn doorashadii Abiy uu dib u dhigay? Marka waxa ka dhalan kara waan u jeednaa. Tusaale cad baa ummadda yani hortaala oo ah waxa hadda ka dhacaya Etoobiya in Soomaaliya ay ka dhici doonto.
Haddii aanu ku sii soconno amba aan ku weydiiyo su-aashaydii u dambeysay, guddoomiye Cali Baba, aan su-aashayda aan kusoo xidhayaana waxay tahay: haddii ay sidaasi ay dhacdo, maxaa ummadda Soomaaliyeed la gudboonse? Maxaa talo aad usoo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed dhammaantood?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa, horta dowladnimada waa heshiis. Dowladnimada waa heshiis, waa wax lagu wada heshiiyey, ummadda ku wada heshiisay. Inkastoo hadda aysan doorashada ahayn wax doorasho rasmi ah aysan ahayn, ay tahay doorasho dadban, haddana waxa waaye in lagu heshiiyo ayaa ka wanaagsan wax walbo, waayo dowladnimada waxay ku timid heshiis. Sideedaba waa contract dowladnimada lagu sheegayo. Marka haddii yani heshiiskii uu dhinac u rarnaado, waxay noqonaysaa yani ma dheelitirnaanayso dowladnimadii. Marka waxaan leeyahay, si dowladnimada curdunka ah een haysano loo dheelatiro ee lugaheeda ugu istaagi lahayd, waa in wax walba compromise iyo heshiis laga galaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, sida quruxda badaneed barnaamijkeenan galabta aad noogala qayb qaadatay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya fursadda aad ii siiseen in aan bareerahayga ka dhiibto, waana ku mahadsan tihiin Raadiyo Soomaali Weyn.
Anaguna sidoo kale aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa. Intaasina waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii toddobaadkiiyo siyaasadda oonu maanta ku falanqeynaynay xaaladda shirkii ay dhowaan qabsadeen musharaxiinta xusbiyada, musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Waa anigoo Nimco Sagal Xaajiya, qaybta farsamadana waxay qaabilsanaa Axmed. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo ammaana Allah.
Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.